Markaa waa isgaranayaane, markaa taliskay la shaqeynayeen oo xariidinayeen. Marka kuma haysto bilaada, kolbuu isbedelaayo, kolbuu arkaa iftiinka arkaya, wax dhibaato ma jirto. Waxaa la hambalyo maanta rag khatar wey jooga, kuwa de président maxay iyo président maxay iyo président guddoomiyaha xisbiga maxay leeyihin, waa okay. Ujeedadan u leeyahay waxaa weji in inta badan waxaan energygayga geliyaa, xooggayga geliyaa, aqligayga geliyaa, aan baadhbaadhaa oon décortiqueeyaa oon analyseeyaa oon rogrogaa, waa sidaan taliska u bedeli lahayn oo talis wanaagsan ku bedeli lahayn. Anugu ma socdo taliskaan qaban mali, waxaa la sidaan u bedeli lahayn oo wax wanaagsan ummadda ugu bedeli lahayn, ay halkaa cadaalad iyo sinaan iyo nolol fiican ka soo bixi lahayn. Intaan waan joogo, qofba mishaaro ima siiyo, qofba wax iguma qabto, qofba ilama soo hadlo, amar iguma siiyo, rien, personne halkan maa kale ma jiro, qofba ma jiro. Laakiin waxaad garataa 80% ala 90 hadday taliska tahay, 10%na waa inteenna brebigeenna neefafka xoolaha yare, dadka yare firxfirxda badan ee ka leexda liinkaan leena warba soo noqdo. Aniguna saa ay qabto maamul, waa aniga niga maanta, anigana saa ay qabto haddaan qabtamo isoo qabtay isoo celiya baan leeyahay. Haddii aan afgalaada galo, waxaana ka halkan dib isoo galay raaligelin ka bixin. Marka waa saan ii sheego, cajiladii hore waxaan kaga hadlay beeseentaan ka hadlo, beeseentoo tagtay halka halkay tageen bee waxay tageen bay ahayd BK 23. BK 23 dhulaan maqlay ma aha. Waxaa la horta weecay ku dhowdaa layiri, waxaana la dejiyey dadkii walaalihina dhibta weyn loo geystay reer Doraala la dejiyey. Okay, cajiladii markaan qabtay, saddex ninoo shan ninoo culus oo taawo joogto, rag cilmi iyo caqli ba oon saaxiib bannahay baan la hadlay oon saani u magacaabay. Cajiladii way ku jirtaa. Shantii nin afar waxay xisbi bay ahayd oo MRD bay ahayd. Min inana wuxuu ahaa waxaan ku tuhmayay model maraa cajalada mar arkay isagoo meel anniversary jooga. Adoo antuka intiiba shantii nin nin quraataan ka helay jawaab. Nin baa ii soo qoray text maalintuu cajalada arkay, wuxuu iga yidhi: "Ilyaaso, waa kaa nambarkayga, abtiila soo hadal, waxaan rabaa inaan wax ku iftiimiyo cajaladii waan dhegaystay, waad mahadsan tahay, bravo, bal ila soo hadal," buu yidhi. Oo kolkaa waxaa dhacday inaan u garaacay xalay toole message audio wuxuu soo dhigay, text ii soo dhigay. Ninka waa nin qaaliyo, Cabdiraxmaan Kaahin baa dhaca, psychologeena, waa nin aad iyo aad u buuxa, nin aad iyo aqli badan, nin aad iyo aragti gaar la weeji. Markuu ila soo taxi soo diray, uu yiri telefonkayga waa kaa. Haddana muusuu yiri ana busy baan yaro noqday, isna busy buu noqday. Maalintuu faraaqa lahaana sabti bay noqotana, sabtidan busy yaro noqday. De waxay dhacday inuu xalay aan wada hadalnay oon iska kaafinay oon sheekaysanay oon su-aalahan lahaa weydiiyey. Markaa ninkii waan wada hadalnay. Kolkaa waxaan maanta nii sheegay, Cabdiraxmaan Kaahinow, abti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad i qadarisay, intaad soo jawaabtay, intaad adigu iiga ii sheegtay halkaad mowqifkaagiga ii sheegtay, aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Waan soo koobay hadalkii baska waxa jira wax quseeya jawaabtii iyo waxaan quseeyin baa jiro oon ka sheekaysanaa general siyaasadda ka sheekaysanayna. Wuxuu iga yidhi Cabdiraxmaan, Allah xafide ninka abtiga, wuxuu iga yidhi maxay ahayd in waan dhegaystay cajaladii, anigu mayhi buu yidhi modèle, mana noqon modèle, CDI baan ahaan jiro, CDI oon ka baxay pour tel tel raison buu ii sheegay. Marka maanta waxaan électron libre baan ahay ee aadabaha reer Jabuuti ciday doon ha noqotee wixii aan fikrad ku dhaama ku gargaari karaya. Waxaan kale hambaliyo waa kaa isagii ninkaa wada. Afartii nina kale weliba jiro, waxay ka filosofeeyaan qoraal iyo koo qorayo, xitaa qalbigay kusoo joogsaan, meel kusoo joogsaan jirin ay dadka isku tusaan. Waxay ku filosofeeyaan écriture la langue de Molière bay ku qoraan, chapitre iyo pages fara badan jacobaras ka dhigaanay. Waxaa le warbal walaalahayo, waan ogahay inaad badhnayn, waan ogahay inaad cilmi leedihin, waan ogahay inaad aqli leedihin, waan ogahay inaad siyaasadda aad garanaysid ood in badan barkii kusoo jirteen. Bal maxaa nii diidata xisbigiinii haddii su-aal liga weydiiyo? Maalin kasta waxaan ka laadlanaa RPP da tabca, RPP way fashilantay, RPP way baaba'day, RPP iyo ninkii xakumay dalka god bay ku rideen. Taa laba cali kuma sheekaysanayso. Warba idinkuna maxaad wadiin haddii la odhahdo maxaa complexka naga dhigay oo nii diiday? Anigu nin weyn baabaan hayba oo xisbigiina markuu abuurmin baa ku jira Ceelaabe, haliyagii Ceelaabe, Allah naxariista, saaxiibkay, ninkii saaxiibkay idoorkaygii aqalkaa lagu tegay markay dad badan ka baqayeen uu demisulise Suleymaan Faarax idoorkaygii kale macalinka yaa professeur d'histoire journalistegii ah, labada minister markii démission u tegay. Kolka dadkan iminka joogay MRD iyo balaaye leh waxay ahaayeen muxaafid bay ahaayeen. Aniguna waan shaqaynayay, haddana waxaan band katara Ceelaaban la joogay, Allah naxariistay Suleymaan Faarax waan la joogin, rag badan oo culus baan la joogin. Halkaasaan ku quraacanayn, halkaasaan kaafee ku cabayn, halkaasaan ku sheekaysanayn. Macalasaf nasiim weyeelano Intuu xisbigaan soo saarin baan kasoo yaro baxay, isagoo damiisona hawshii ku jira ayaan kasoo baxay. Marka waxaa le waxaa weji in iska dhaafo waxaan qabkan iyo complexkano. War anigu nin weyn baan ahaa, laakiin hadduu ina yaroo 15 ni weydiiyo yidhahdo, war bartaliska uu fashilmay, ninku maxaad haysiin? Dee soo fadhiistoo dadka qanciya wax kalnimadii ee soyez capable. Iska dhaafa computer dabadiisa aad wax ku qoraysiin oo jekabara iska dhegeysiin oo weli wax kasta waad fadhiistaysiin, wax kasta waad u calaacashiin. Hadday daasadan meel ku kufto, waxay tiraa, oo daasad baa meesha ku dhacday. War waxaa looma baahno. Êtes-vous capable inaad xisbigiina aad halkaa usoo fadhiisatiin ood ummadda ka qancisiin? Qofkii su-aalna weydiinay, su-aal xajiina maaha, su-aal aflagaada maaha. War Ismaaciil Cumar iyo taliskiisii wuu fashilmay, dalka god buu ku wadaa. Adigaa masiirkii gacanta u qabta soo maa, ama group haw ama vrac haw ama urur hawba, wax dhibaata beesani ama MRD keligeed haw. War adigu maxaad u haysaa? Halkeedna marina dula u jawaab qof kasta. Marka taas Cabdiraxmaan kayna waa aniga kale ninka abtiga, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad salaan sharaf leh, salaan qaaliyan kuu soo gudbinaya Cabdiraxmaan oo kaahino absi korowgeen. Haddaba kolley sheekada ino dharaatan ayaa kulley hadalkayguna iska badan yahay, raalli ahaado. Waxaan usoo tagayaa maxay tahay dhowrka sheegaya. Ta kale waxaa weji in horta waxaan ku noqonayaa conversation dhex maray markay PK 23 ay tageen islaan yaroo halkaa degan oo reer Jabuuti, dadkii doora la dambi saldhigta looga qaaday, iyo nin cadre oo ninka one of the presidanyada muxuu ahaa PCNta ku jirtaa ay wada hadleen. Kaana Khadar buu ahaa la yidhi. Sheekada ay wala dhex martay ayaan niiga sheekeyn doonaa. Markaan taa dhammeeyaan waxaan geli doonaa su-aalaan ka jawaabayo ummadda uga jawaabayo, waayo ummadda reer Jabuuti wax badan kolba vocabulaire baa kusoo bira. Hadda vocabulaire kusoo bira waata pilotage automatique. Pilotage automatique kusoo dowladdii dalkii pilotage automatique ku socda, dalkii wuxuu ku socda pilotage automatique, cruisekaa la geliyey pilotage nasadir waxay qobmamooda diyaaradda. Markii qofkii garanaya nasiib yeeshaa gala ayaa garanaya. Kolkay diyaaraddu altitude dheer fasho kole Air Djibouti u shaqeyna waan garanaya. Kaabinkan waan fadhiisan jiro, waxaan ahaa load master, waxay dhahaa nin cargoga waxa shaqo ku leh. Halka dambe kursiga dambe pilot commandaaga fadhiisan ma place ku lahayn. Kolkaa commandaayo copilot baa jira. Mar alla markay diyaaraddu altitude sare fuushuud controlerku giideeyo, uu ka yidhaha hadeed halkaabaad gaadheen, jooga, socda. Ay trajectoire dheer soconayaan dhowr saacadood, waxay geeyaan pilote automatique bay geeyaan, way taabtaan. Pilote automatique muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeya waxa shukaankii dhaqdhaqaaqi lahayd, dabayshu dhaqaajin lahayd ama hawada cirka dhaqaajin lahayd ayuu adkeeyaa. Khalaas, way iska fadhiistaan ragga, lugaha iska saartaa meeshoo dooni. Waa ka pilotage automatique, cela veut dire diyaaraddii markaasi iyadaa socda. Marka dad badan baa haddaba kelmaddaa kusoo celiya pilotage automatique. Marka taas ayaa nii macnay doona anigoo nii qaadanaya scenario oo su-aashaa ka jawaan. Waxay tahay, warba haddii maanta dhaxla timaado, haddii ay xurguf timaado, haddii wax maseer weyn timaado dalkeeniyo dalkala dhex mara, wa-ayo qofku qaraarku ka go-o? Waa markii markaan nii soo qaadanayo example scenarioga nii soo qaadan oo dhegaysanaysa kaa ku ka fiican adasiin oo macnaynaysa. Waa mar Ismaaciil Cumar uu dalka ka maqayo, xanuunsan yahay, uu anetaa nacam caafimaad daro. Ilaahay baa ilahay caafimaadkaas siiya. Kolley qofka kuma warsan caafimaadkiisa, shaydaan baa xanuunsane. Waa markii dawada madhafoor taabasho noo maqatay uu laba gooro isku daba xigtaa, xitaa markii hore isagu dhinta layidhi, markii labaadana dib ugu noqday caafimaad daro. Kolley de caafimaad daro jilib iyo kuraan iyo suul iyo maaha. Marka wax caqliga gal waa wax waaweyn. Okay, Allah caafiyaan leena, Allah caafiyo. Kolleyba waan iska dambaabina, Allah caafiyaan leena. Inaan waxa aan wax iska sheeg sheegno waa laga fiican yahay. Hadda markuu xanuunstay weji waxaan scenario qaadanay. Markuu xanuunstay ayay scenario dhacaysaa oon scenario qaadanaya, xurguf baa dhacaysa dalkeeniyo dal yaroo jaarka. Markaa taabaa nii macnayn doonaa. Waxaa le waayo qofkii ka soo go'da qaraar bas odayg waa ka xanuunsan, etaay wax ku taliyo iyo wax ku sheega male. Haddaba u fiirsado, Jabuuti waa la shaqana ka baran ku fadhinaayo, wax niveau kastaa nii qaadan doonaa ay événementgaa dhacay uu marayo. Markaasaad oragtid qofka qaraarka qaadanaya odhanaya sidan hala sameeyo. Taas waa sujetga labaad. Sujetga kale waxaa weejiyey, hadduu Alla ii dhib yareeyo waan jeclaan dedejiye, waa gabadh Sucaad la yidhaahdo oon leeyahay walaalku iga gaadhsiiye. Sucaad Xasan baa la yidhahdaa. In waxay kasoo gashaa Jarmalka. Gabadh maarata waa islaan weyn oo da joogta. In waa gabadh tolkeena adeerta weji. Waxay kasoo gashaa Jarmalkay kasoo gashaa. Waxay leedahay Sad TV Triang, waxba Sad TV Triang ba leedaho. Maalin cajalad baa ku dhacay, cajaladii waan qaadan kari waay. Waxaa ma qofka bini aadankee maalin kasta ayado Qur-aan ku furaa, Xadiis ku fura, ducooyin ku fura ayay afkeega waxaan ka soo baxday, iyadoo cajiladii cajiladaa ka horreysay ku jirta hawadii xeerka Ciise UNESCO lagiyen ku wada faraxnay oon ku jirnay transka iyo farxaddaa weyn aan ku jirno, Ciise mid noqonayo, Ciise isalool xaadhayo, Ciise sheekaysanayo, Ciise isgargaarayo, ii dhiib iga dhe iyo ii dhow yeelan doono. Cajiladii hor kaga hadlaysa, cajalada dambena maxay tiri? Taana waa 2 17, waxay December 17 baan maradaan khaldamay. Waan ni tusi doonaa gabadhaas Sucaad, waad garanaysiin, waan nii soo gelin doonaa iyo waxaan iga yaabiyey ayaan nigala qaybsan doonaa waxa iga yaabiyey. Markaa taas waa taba. Haddaba cajaladii han ku soo noqdo oon waxbaan nii wadi doonaa walla insha Allah. Wixii kalena qofkii kale hadhow toona haddii waqti kaleba soo qabsanaa soo qabsa insha Allah. Haddaba han ku noqdo oon idhaahdo maxaan idhi? Raggii macaaradka ee qaaliga ee raggii dokteerada khatarka ahaa ee kaarismiga lahaa, cilmiga lahaa, Khadar Khadar iyo Cabdo iyo ninkii dokteerkii Daahri Axmed Faarax, waxay tageen, waxaa idhi Becaventura bay tageen. Becaventura markay tageen, meeshaan waxaa meeshii dadkii Dooraale si manu military lagaga qaaday ee sida xuna foolxun ashwaxnimada ay talisku uga koceen, saddex qofood jufada ay reerkii meeshii dadkii xooluhu ka jeebiyeen, meeshii jadla jadeganayn. Waa run, wax dulun weyn baa dhacay, dul weyn. Maalin baa lala xisaabtami doonaa insha Allah. Kulli sararka qaarkama odhanay waan qabanaan oo xidhanaa itaalan ku qabtay ku xidhbeliyey. Waxaa la wixii soo baxaa la xisaabtami doonaa haddii la xasuustaba. Kulli talmaa ay wax dhibaatooyinku ay badan yihiin. Taana insha Allah waxaa la waxay loobina dhalinta imika soo kacda. Anagu kulley daaban joognaa, waxaan ku jirnaa biyanto retreatkii baan iska galaynaa, releef fiicanna waan arkaynaa dad soo socdo caqli badan oo karti badan. Marka waxaan nii macninaya bal wixii dhex maray islaan yaroo halkaa joogta iyo ninkeenii qaaliga ee kaarismiga, docteerkii, professeerkii mathematiga ee Khatar. Halkiibay tageen. Horta gacmo dhan bay la tageen, sitremalo dadkan habaar ku dhacay ma garanayo. Xitaa mar dhaweedaan ka arkayay koo meel jooga Jabuuti jooga, maxaan ku raha, allahuma salli calaa Maxamed, ee ahayd inay xumbur yahayd oo wallahi calooshaaga cunta gabadh halka carabiyada oo suuradmaha yar sidato oo aqalkeyga gidaaraduna hadhaan waxba hal ayay la hadlayaan, la sheekaysanayaan. Gacmadhan, gacmadhan waa ceeb. War gacmahan wax ma taray, gacantii dufan laha wax yara dugdugtaa ildis minimum dashuur way kari lahay inay qaadaan, maxaan ku dhahaa, dhowr kartoon oo timire iyo ama hadday kuwa aqlada ku gubtay malaha dhowr busta ay qaadaan u geeyaan sidee kalkashood waa siin. Af madhan bay la tageen. Hadda maxaa ka qabsaday ma jiro. Islaanta waata islaan caqli badan bay ahayd, islaana dadka baraha bulshada ku jiri bay, laakiin dee wallahi way qaawisayba, way qaawisay odhan karaa. Aad baan uga xumay. Waxaan kale hadda ka digtoonaada, ka digtoonaada meelaha tegaysiin, waxaad tegaysiin rag cilmi laatiin, rag caqli laatiin. Haddaba waxaa sheekadii dhex marta waxay noqotay Khadar baa u calaacalay, waa nin hadkara oo hadal yaqaana. Wuxuu yihi aad baan uga xumnahay, dad Dooraala degan baa haydan baryadan jadilaa jad degan bay ahayd, talisku xukuumaddu say nila camalfashay ma wanaagsanayn. Waan garanaya hooye kooy waxay tiri waan garan waxa oo dhan. Waa 11 sana ka sokaysa, 11 sano ayaa ka sokaysa maalinta dhibtaan lagu dhacay. Dadkii dhaawacmay siiba u jeefaan, dad baa naga dhintay, dhiig baa daatay, dumar baa caruuraa tumaatiis ku qaaday. Wuxuu yidhi waa inayna qaadaan bay ahayd oo intay niimana xoog nagu qaadaan niisii sheegaan bay haa waa run hooye bay ka tiri, waxaa dhan garanaa inayna qaadaanay meelna dejiyaan bay ahayday, waa run bay tiri hooye, laakiin may samayn wixii inay guryana siiyaan bay ahayd dhisan oo nidaamka iskaloo baambadii, biyihii, kooraankii, iskooladii. Waxay tiri hooye waxa oo dhan waa run, waxa oo dhan waan soo aragnay, waxa o dhan waan soo maqalnay. Waa 11 bilood bay waxa ka dambeeya. Ininku imikaad socotiin, waxaan garanay ma dalkaa joogtay, maad ka maqnayda? May, waan joognaa dalka. Haye, okay bay ka tiri. Haye, gartay bay tiri, dowladdu wax way qaban weydeen, bal ininku maxaad noo qabanaysiin? Markaasuu Khadar dee soo bilaabay, ey annagu waxaan nii qabanaynaa meeshan aad joogtiin meel lagu noolaan kara maa. Horta kow iskooladan carruurta geli tegi kareena ka dheerba iskool baan dhisaynaa. Bravo hooyo, wallahi khayr carruur khayr dad khayr baaldeed, Allah ni xafido. Haye, aqalaan ni dhisaynaa. Allah maasha Allah hooyo, Allah ni xafido, malaa'ig baa tii, malaa'ig baa noo kalsoon dirtay. Waxaan nii sameynaa dhakhtarro caafimaad oo waxaan nii sameynaa biyooyin baan oo kooraan baan nii gelnaa aqalada oo waxaan dikadaan nii dhisaynaa. War islaantii telbaa ooyi gaadhay tir hooyo wallahi Ilaahay na xafido oo u ducaynaysaa intaa. Markaasuu ka yidhi dikadana waan sameynaynaa, weliba waxaan ku daranaa buu yidhi camalo bas magaalada niga dheera camalaad xitaa ku noolaatiin nolol maalmeedkiinaan samaynaynaa. Wallahi islaantii way oyday oo farxday. Hooyo goormeed bilaabaysiin bay tiri. Howlahan aad ii sheegaysin iminka farxad baan dhalmeynayaayo, waa goormee goortaad noo samaynaysiin?
Guryadaa dhisaysiin, dhakhtarkaa samaynaysiin, iskoolkaa samaynaysiin, biyaha soo gelinaysiin, dikadaha dhisaysiin, camaladaa samaynaysiin, dhakhtarada. Wuxuu yihi markaan talada qabano, waa yaabta islaanta, talada qabanaa. Kolkaa mashkilada waxay dadku inta badan ma yaqaanin cidda cidda yihiinba. Markaan talada qabano oo okay, talada oo kolkaa goormee talada qabanaysid? Dhawaan baan qabananaa, way dhowda hadda, in yaran baan beeri baan qabananaa. Okay, kolkaa waxay tiri waxaad kulley waxay iguma qalade, waxaad duldul ii soo gar carruurtu ii sheegtaan, carruurta macuuya, carruurtu ii sheegta inay doorashadii Ismaaciil ninkan dadkii baabi'iyey godka ku riday inay 2026 kaga buuxdaan, markaasaad kala qayb galaysin doorashada. May buu anagu saddexda xisbi ee annagu doorasho uma imanba doorasho. Haye bay tiri, haddaad doorasho aad kaga qayb galood ka qaadin, haddana ma ciidan baad haysatay qoryo haysta oo ka riday? May buu yidhi, anagu waxaana pacific dad nabadoonaana, saxar riga sax kama ridan, wax yar ma saman, dembi maba jeclinba, wax dhagana wax dhiba ma jeclin, nabad baan ku doonaynaa. Waxay de waxay ka tiri haddii aad kolba doorashayd ka qaybgelin, aad qorigaad naga kaxaysiina jirin, waxaan kaleed haysiin maxay tahay? Taladan kale haysiin aad ku kaxaynaysiin ninkaa macangagee ciidan samaystay, lacagtii gurtay, wax kasii gurtay, xidiidaystee, adkaadee, solidifiye noqday. Wuxuu yidhi beedhi baan qabsanaynaa, beedhida markaan qabsan dadkaas soo wada dareer. Markaas islaantii yaabta tiri, ma adaa waa mise cadan baa laga haysiyaa? Hooye maxaa tiri? Bay tiri, beedhigaan afuufaynaayo waa lasoo dareeray. Hooye, beedhigaa Jabuuti ka afuuftiin manakaa bekabantura ka maqlayna? May, waxaan u jeednaa.